Cid waliba sidaa ha ku ogaato, khilaafkii halkaa ka dhashay waynu soo afjarnay, hadal dambena kama jiro, dalkiiyo dadkaa loo turay.
Jeegaasay ku caddahay. Mar walbana dee inaynu dalka iyo dadkeennaba aynu u tudhanno aynu noogu ducaynayaa.
Lacagtii xukunkii ah xukunteen raggii halkaa ku dhintay oo ahaa maxay ahayday magtoodii oo dhan 500,000 oo doolarka Maraykanka ah.
Waxaynu kala guddoonnay oo aanu beesha Garxajis ka guddoonnay magtii 10kii nin ee dhintay oo 500,000 oo dollar ah.
Guddida guud iyo madax dhaqameedka beesha Garxajis ayaa si rasmiya halkan oo ah Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa waxa ay ugu wareejiyeen magta ama diyada askartii ku dhimatay buurta Gacanlibaax guddida iyo salaadiinta beesha Habar Jeclo, kuwaasi oo ahaa guddidii isku xilqaantay xalinta khilaafaadkii iyo arrimaha doorashooyin ka dhashay ee Somaliland ka dhacay. Lacagtan maanta lagu wareejiyey guddida guud iyo salaadiinta beesha Habar Jeclo oo ah lacagtii magta ahayd ee ku xukumeen inay bixiyaan guddida guud iyo madax dhaqameedka beesha Garxajis ayaa waxay dhammayd 550,000 oo dollar, waxaana suldaanka guud ee beelaha Somaliland Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir uu lacagtaasi ku wareejiyey guddida guud iyo weliba madax dhaqameedkii beesha Habar Jeclo. Suldaanka guud ee beelaha Somaliland Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir iyo Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar oo ugu horreyn madashaasi ka hadlay waxay sheegeen in arrintaasi halkaasi ay ku soo dhammaatay, magta 10 askarina ay ku wareejinayaan guddida guud iyo sidoo kale madax dhaqameedka beesha Habar Jeclo oo ah xukunkii lagu xukumay beeshaasi.
Rabbilcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Hadda koowaad Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala. Waxaan salaanta islaamka ku salaamayaa mudanka halkan fadhiya, guddiyada labada beelood iyo salaadiinta mustambeedka ah iyo inta kale khiyaartii halkan joogtaybana waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, xaajadii aynu isugu nimi waa inoo dhammaatay, muuqaalkeediina waa kaa. Halkan waxaynu soo ku wareejinaynaa oanu idinku wareejinaynaa lacagtii xukunkii ah xukunteen raggii halkaa ku dhintay oo ahaa maxay ahayday magtoodii oo dhan 500,000 oo doolarka Maraykanka ah. Lacagtaasaanu idinku wareejinaynaa, jeeggeediina waa kaasoo waa cad yahay. Waxaa kaloonu idiin sheegaynaa oo halkan iyaduna raaci doono insha Allah ayaamo kooban, maalin ama laba saddex, inta dee markii hore maxay ahayday ay isu soo dhammaanayso. Kolley hawshu waa iska fududahay. 50kii kunee iyadana maxay ahayday tidhaahdeen waxa weeye barigooyo. Suldaan iyo salaadiintiina kaleba iyo guddiyadiinnaba intaana waa iyaduna waa dhammaystiraynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dee insha allahu wixii dambena howlaha waa u wada joognaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Ilaahay halkaa dhammaanteen inagoo caafimaad qaba iskugu wada keenay salaadiin, cuqaal iyo labada guddi ee labada dhinac kale ah ee maanta halkaa magtii oono wax amaaha aanay ku jirin lagu kala guddoomay. Aad baan idinku ducaynayaa inuu Ilaahay mar walba idinka dhigo kuwii dalkooga iyo dadkooda iyo diintoodaba anfaca ayaan marka hore Ilaahay idinka baryayaa. Intaa kadib, maanta dee amarkii ugu weynaa ee guddidii Habar Jeclo ay iyo salaadiintoodii iyo goosdambeedkoodii dee waxaana weeye in ay maanta guddidaasi ay kow ka yihiin kuwa ugu horreeya Somaliland u tudhay ee dhidibada u taagay. Guddida Garxajisna iyaguna go'aankii iyo xukunkiiba way aqbaleen. Iyagana inta ganacsato iyo tijaar ah ee maanta lacagta xaddigeedu yahay 500,000 oo dollar iyo 50kii dhaawac ahaaba in ayse soo raaciyeen, kuwaana Ilaahay waxaan uga baryayaa caafimaad iyo cimri dharar. Jeegaasay ku caddahay. Mar walbana dee inaynu dalka iyo dadkeennaba aynu u tudhanno aynu noogu ducaynayaa. Madaxaanad noo saarantiin beelweynta Habar Jeclo, mar walbana waanu idin garab taaganna annagu.
Dhanka kale, Suldaan Maxamuud Guuleed, Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale iyo guddoomiyaha guddida beesha Habar Jeclo ayaa iyaguna madashaasi ka hadlay, waxayna sheegeen in beeshani ay bixisay magtii lagu xukumay, sidoo kalena hawshan ay halkaasi ku soo dhammaatay.
Maanta oo ay bisha Julaay 1 tahay, Hoolka shirka ee Ambasador waxaa isugu yimi salaadiintii labada beelood ee Garxajis iyo Habar Jeclo iyo guddiyadoodii guud. Maanta waxaa soo dhammaystirmay xukunkii aynu gaadhnay, khilaafkii ka dhashay Gacan Libaax ayaa soo dhammaystirmay oo qaybtiisii hore dhammaatay. Waxaanu mahad ballaadhan u naqaynaa oo aan la soo koobi karin beesha Garxajis oo xukunka qaadatay oo maanta soo dhammaystirtay, oo ayaanu ka hayno 500,000, 500,000. Waa 10 nin oo dhimasho ah oo mid walo yahay 120 oo 400 lagu dhuftay, iyo boqol iyo nin ah 170 oo 50 dheeraade oo 50 halaad oo dheeraade ay ku jirto. Lacagtaa marka la isu geeyey waxay noqotay 500,000. Waxa weheliya 50,000 oo barigooyo ah oo dadkii dhaawaca ahaa ee aan qoomahooda la xaqin, inta qoomaha la xaqayo aanu barigooyo u siin doono. Annaga guddiga guud ee Habar Jeclo iyo salaadiinta mustambeedka Habar Jeclaa codsatay, taana way naga yeeleen, iyadana waanu ka haynaa. Waxaan leeyahay cid kastoo arrintaa ka shaqaysay, hadday tahay xukuumadda, labada gole sharci dejinta, beesha Garxajis oo xukunkii qaadatay, dalkay u tudheen, dantay u tudheen, waa ku mahadsan yihiin. Arrintaasuna halkaasay ku soo dhammaatay. Wax dambe oo la daba qaadaya xukunka annagaa ridnay, wax dambe oo la daba qaadayaa ma jirto, way dhammaatay. Reer Somaliland sidaa ha ku ogaato, xukuumaddu sidaa ha ku ogaato, golayaashu sidaa ha ku ogaadeen, cid waliba sidaa ha ku ogaato. Khilaafkii halkaa ka dhashay waynu soo afjarnay, hadal dambena kama jiro. Dalkiiyo dadkaa loo turay, cid kastoo ka qayb qaadatay mar labaad ugu mahadnaqaynaa.
Waxaynu kala guddoonnay oo aanu beesha Garxajis ka guddoonnay magtii 10kii nin ee dhintay oo $500,000 ah iyo 50 dadkii dhaawac ahaa ee la xaqin barigooyo loo sii siinayo. Waa maxadadii ama waa go'aankii aanu gaadhnay halkii ugu dambaysay weeye, qaybtii ugu dambaysay weeyaan. Waxaanu u mahadnaqaynaa oo aanu u ducaynaynaa laga soo bilaabo madaxweyne, golayaal, beesha Garxajis, xisbiyada mucaaradka ee Waddani ugu horreeyo. Dad aad iyo aad u badan baa arrintaa beelaha Somaliland aad iyo aad isaga xil saaray oo ka qayb qaatay oo go'aamadii hirgeliyey. Ururada ayaa iyaguna ka mid ahaa. Dhammaantood aad baanu maanta ugu mahadnaqaynaa, waa u ducaynaynaa. Alla dhammaantiin ha idin barakeeyo. Hawshii hore, khilaafkii hore halkaasuu ku dhammaaday. Wixii dambena Ilaahay haynaga hayo, laakiin wixii hawle inagu soo baxda waynu wada joogaynaa, hareerahaynu ka joogaynaa insha Allaahu. Mar walba sida ay ugu habboon tahay baynana ugu tashanaynaa oo ku wadaynaa.
Cabdifataax Xared, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.